Waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa isku xidhi doonta degmooyinka Eyl iyo Dangoroyo. Munaasabad xarigga looga jarayay waddadaasi ayaa lagu qabtay Dangoroyo, waxaana ka qayb galay maamulka degmadaasi, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddiga waddada iyo weliba dadweyne kaleeto. Gudoomiye ku-xigeenka waddadaasi Eyl iyo Dangoroyo, Cabdiqani Xaashi, waxa uu ka warramay waddadan iyo faa'iiday ugu jirto bulshada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb galaan dhismaha waddadani.
Waxa weeye waddadan muddo badan baa lagu taamayey inay hirgasho oo aabbayaashiin iyo awayaashiin bay ku taamayeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, fiimkaas iyo riyadaas faraha badan ee muddo soo socotay inay maanta inoo hirgasho. Waxaa aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdilxakiim, oo 2014 bishii May 14-keedii ay kulankii aanu, maxaan ku idhahdaa, ku daahfuraynay 27-kii kilomitir aada u dhiirigeliyey.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay guddoomiyaha guddiga waddada, Aadan Maxamed Ciise Gaadaala, oo tilmaamay inay ka go'an tahay guddigoodu sidii loo heli lahaa waddo laami ah oo bulshadu isticmaasho. Qaar ka mid a shacabka degmada Dangoroyo ayaa tilmaamay in waddadaani faa'iido badan ugu jirto bulshada oo markii hore dhibaato kala kulmi jiray. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka go'an tahay inay ka qayb qaataan sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa.
Taa markaad ka eegto, nasiib bay ku leedahay dowladduna. Wixii ay ka qaadan karto ee ku waajiba way ka qaadanaysaa haddii maxay ogolaado. Tan labaad, waxaa iyana farxad leh in iyada oo dadweynuhu ay garteen baahida taagan ee horumarka leh, ee nabadgelyada leh, ee isdhexgalka leh, ee nooc kasta oo ay tahayba u leh, inay dadweynuhu garteen inay iyagu ka duulayo fakarkii ahaa Puntland ha isku tashato, inay niyaddii iyo dhaqaalihii iyo rabitaankiiba ay la yimaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ummadda reer Eyl iyo reer Dangorayo iyo Nugaal guud ahaan sida ay u rabaan horumarinta, ay rabaan dalka inay horumariyaan. Waddadan iyadaana waan hubaayo maalintii hore ee aan tegay 2014, 2014-kii bishii May bay ahayd, sidii uu u sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal uu u sheegay, xilligaana waxaa laga bilaabay wax ururinteedii Eyl baa laga bilaabay. Maantana waxaa loo joogaa waa Dangorayo. Waxay la tahay midnimadii iyo
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.